Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunna warafaca biha can alquluubi laakina, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbihi aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi wamina. Ama bacdu, fahada huwa adarsu athani cashar min alkitaabi alkhamis min duruusi addawrati alxadiiثiyati alta'siiliya, wa huwa cumdat alaxkaam min kalaami sayidi alanaam. Waxaynu soo gaadhnay baabu ljumuca. Waxaa bannaan in jiimka iyo miimta labadaba la damiyo, waana sida mashhuurka ah, aljumuca. Waxaa kaloo bannaan miimta in la sukuuniyo, aljumca la yidhaahdo. Waxaa kaloo bannaan miimta in la fatxiyo, aljumaca la yidhaahdo. Qaarna waxay soo naqliyeen in la kasrinayo ay bannaan tahay. Marka luqadahaasoo dhan baa ku bannaan. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen marka luqadahaasi ku bannaan yihiin waa marka laga hadlayo yowmu aljumuca, maalinka cayiman ee salaadda jimce la tukado. Laakiin haddii loo isticmaalayo kelmadda usbuuca, waxa weeye waa bidammi aljiimi waasukuuni faqad bay yidhahdeen. Waxaa la odhanayaa jalasnaa jumcatan, ay usbuucan, oo wiig looga jeedo. Almuhim, jumcada waa la yaqaanaa, qeexidii noogama baahna. Salaatu ljumuca waa fardu cayn ayay ku tahay dadkii jamaca laga doonayay, ama sunnaha ku noqoto ama fardu kifaayaha ku noqoto. Dadkii ahluljamaacaha ahaa salaada jimce inay yimaadaan fardu cayn bay ku tahay bilijmaac, waa la isku waafaqsan yihi. Kaasani oo a'immadii xanafiyada baa soo naqliyey, Ibnu Qudaama baa ijmac ku soo naqliyey, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, ardaygiisii Ibnulqayim iyo culimo kaleba ijmac bay ku soo naqliyeen salaadda jimce inay tahay fardu cayn. Goodi adagna waa ku yimi: man taraka halaaa jumacin tabaca allahu cala qalbih, iyo axaadiista la midka. Can Sahli bni Sacdin Asaacidiyi radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu: ra'aytu waxaan arkay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii allaan arkay, qaama isku taagay calayhi mimbarka dushiisa, fakabara, waa takbiirta. Marka dee damiirku waxay ahayd inuu u noqdo wax la soo sheegay. Xadiidkuna sida Bukhaariyo Muslim ku timi waxa weeye jumladani waa meel dhexe wey oo qisa ka horraysay sidii ay ku bilaabantay anna naasan tamaaraw fii mimbari rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam mima huwa, mimbarka nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaa laga sameeyey? Dabeedna mimbarkii baa laga soo hadlay sidii nebigu u dalbaday calayhi salaatu wasalaam. Arsala ila fulana imra'atin min alansaar qaala murii ghulaamaki najaar an yacmala lii acwaadan ajlisu calayhina ida kallamtu nnaas. Xadiidku saasuu u soo socday. Dabeedna saxaabiga wuxuu sheegaya waxaa ka mida mimbarka waxyaabaha lagu sameeyey. Wuxuu sheegay xadiiskan, wuxuu uhi: ra'aytu waxaan arkay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaama calayhi, mimbarka isagoo ku dul istaagay, fakabara, kadibna salaaddii xidho, allahu akbar yidhi. Wa kabara annaasu, dadkuna waa takbiirteen, waraa'ahu, nabiga gadaashiisa, walxaal huwa cala almimbar, iyadoo nabigu calayhi salaatu wasalaam mimbarka uu saaran yahay. Uma rafaca, nabigu calayhi asalaatu wasalaam sujuuddii buu ka soo kacay, fanazala, waa soo degay, alqahqara, dibdib buu u soo degay oo mimbarka ayuu dibdib uga soo degay, xataa sajada, ilaa uu ku sujuuday, fii asli lmimbar, mimbarka salkiisa. Uma caada, nabigu waa laabtay, Xataa faraqa, ilaa uu ka dhammaaday, min aakhiri salaatihi, salaadiisa intii ugu dambaysay. Uma aqbala, waa soo qaabilay, cala annaasi, dadka ayuu soo qaabilay. Faqaala, wuxuu idhi: ayuha annaas, dad yahow, innamaa sanactu haada, in kalaba maahe sidaa waxaan u sameeyey, lita'tamuu bi, si aad iigu dayataan, walitacallamuu, ay walitatacallamuu, si aad u barataan, salaatii, salaadayda. Kole nuskhadayda waxaa u dabdisanaa walitaclamuu, si aad u ogaataan, salaatii, salaadayda. Waxaa kaloo loo dabdiyo, waana sida mashhuurka ah, walitacallamuu ay walitatacallamuu, si aad u barataan. Waana tii nabigu doonaya calayhi asalaatu wasalaam, waxay ahayd an yatacallamuu. Wa fii lafdin waxaa ku yimi: sallaa calayha, mimbarka korkiisuu ku tukaday. Uma kabbara calayha, korkiisa ayuu nabigu calayhi asalaatu wasalaam ku takbiirtay. Uma rakaca, waa rukuucay, walxaal huwa calayha, iyadoo korkeeda uu ku sugan yahay. Uma nazala, waa degay nabigu calayhi asalaatu wasalaam, alqahqara, dibdib buu u degay. Xadiidkan wax jimco sheegaya miyaa ku aragtaan? Ya horta ma idinku bilaabay xadiiskan? Waad la qabsateen baan filaya. Waa taan idhi madhabta rasmiga ahi waa kayga wey. Axaadiista jumcadu nusakhda waa ku wada dhan tahay, laakiin way istaba marsanta. Culimmadii horena waa sheegeen, Ibnulcataar iyo raggii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyeyba, in xadiid lagu bilaabay qolana mid kale ku bilaabeen. Nusakhda waa ku kala duwanta, lakiin xadiis waa inoo wada imanaysaa insha allahu tacaala. Xadiidkan sida ka muuqata jumco laguma sheegin, laakiin wax xidhiidh labaa lagu sheegay oo ah almimbar, mimbarkaa lagu sheegay. Oo xadiidku wuxuu ku saabsan yahay mimbarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, in nabiga loo sameeyey, nabigu inuu dalbaday, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku dul tukaday si uu dadka salaada u baro, u tuso. Marka mimbarka iyo dee jumcadana xidhiidh baa ka dhexeeya, sidaa waa la yidhi. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabuhu u samaysanaya mimbarka waxaa ka mida inuu khudbadda jimce ku galo, waayo waxaynu ogsoonnahay salaadda ciiddoo kale, ciideynka iyo iyaga dee musallaha lagu tukadaa. Marka khudbadda rasmiga lagu gudanaya waa khudbadda jimco weeye, iyo mar kale loo baahdaba. Munaasabaddaa waa loo keenay baa layidhi. Waxaa kaloo loo keenay lita'tamuu bii walitacallamuu salaatii. Markaa dee jumcaduna waa salaad la doonaya in la barto, welibana way ka mudan tahay salaadaha kale. Waxay kaga mudan tahay xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam inta jamaca la tukanaysa waxaa ka badnayd inta jumcaha imanaysa. Kaana annaasu yantaabuuna aljumucata min manaasilihim waalcawaali, darafyada iyo dacallada shishe iyo meelo fogfog ayaa salaadda jumco looga imanaya. Marka dadkaasina waa uga baahi badan yihiin dadkii nebiga mar walba la tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka salaadana in la barto jumcadu ay ka mid tahay, iyaduna waa munaasiba layidhi. Waxaa kaloo xadiidku inoo faa'iideynaya in lagu dul khudbadeeyo mimbar. Culimmaduna waa ku ijmaacsan yihiin inay sunno tahay. Mimbarkii nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa halaaa darajaat buu ahaa, loox buu ka samaysnaa, saddex jaranjar buu ahaa. Marka hadday suuragal tahay in sidaa laga dhigo ayaa fiican, oo bahaladan dabaqaa laga daayo. Hadda masaajiddo waaweyn oo caalamka ku yaalla waxaad arkaysaa mimbar baa u yaalla loogu talagalay, saddexdaa jaranjar buu leeyahy. Sunnadu waa sidaas, oo aan laga dhigin dee sallaan 10 jaranjar leh, hadday suuragal tahay. Waxaa kaloo xadiidkaynu ka faa'iidaysanaynaa Sidaynu arkaynay, nebigu markuu mimbarka dushiisa u baxay ee uu doonayay in la arko, salaad buu xidhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Salaaddaa waa soo degayey, marna kor buu noqonayay, xarakaat baa la samaynayay, camal buu samaynayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka camalkaasna inuu bannaan yahay haddii maslaxa ku jirto. Maslaxada hadda ku jirta waxay ahayd nebigu inuu doonayey salaadiisa dadku inay wada arkaan si ay ugu daydaan. Marka ida kaana fiihi maslaxa ka tacliimi innaasi maala, wax dhiba male. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa yaqra'u mid ku akhriya fii salaati alfajri, salaada subax, yowma aljumucati, maalinka jumce, alif laam miim tanziilu sajda, suuradda la yidhaahdo suuratu sajda, alif laam miim tanziilu sajda. Sii baadha haddii aan xadiiska la gaadhin oo idiin soo socdaan. Wa hal ataa cala alinsaan, iyo suuradda la yidhaahdo hal ataa cala alinsaan. Xadiidkani wuxuu faa'iideynaya maalinka jumce sunnayaashiisa waxaa ka mida salaada subax in labadaas suuradood lagu tukado, aliflaamiim tanziilu sajda iyo hal ataa cala alinsaan. Wuxuuna nabigu u doortay calayhi salaatu wasalaam maalinka jimce iyo labadaas suuradood xidhiidh baa ka dhexeeya, waayo labada suuradood waxaa lagaga hadlay abuurka bini aadamku siduu u bilaabmay. Inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih. Tanziilu sajdana uma jacala naslahu min sulaalatin min maa'in mahiin. Bidaayatu khalqi linsaan baa lagaga hadlay, abuurka bini aadamka waa lagaga hadlay. Waxaa lagaga hadlay halkuu ku dhammaanay, aakhiro iyo bacthi iyo aljannata wannaar wa axwaal annaasi fii yowmi alqiyaama, iyadana waa lagaga hadlay. Waxa weeye maalinka jumcana abuurka samaawaadka iyo dhulalkaa lagaga hadlay, khalqu Aadam, maalinka jumce sida lagu sheegay oo nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, fiihi khuliqa Aadam wa fiihi ukhrija min aljanna, iyo waxyaabaha la midka ah. Marka waxaasoo dhan baa dadka la xasuusinaya. Culimmaduna waxay yidhaahdeen sunnadu waxay ku xaqiiqoobaysaa labada suuradood oo kaamila in lala yimaado. Haddaad mid walba in yar ka soo qaadato, waxa weeye sunnadaasi waa ku dhaaftay. Ama labada suuradood intaad mid soo qaadato aad salaaddii subax u kala qaybiso, sajdoo kale soo saddex bog may ahayn, inaad laba bogna ka dhigto ta hore, bogna ta dambe, waa dee qur-aankii lagaa doonayay, laakiin sunnadii waa ku dhaaftay. Sunnadu waa maxay? Alsajda fi luulaa waalinsaan fi thaaniya, oo bikaamiliha la maqlayo. Sunnadu waa sidaas weeye. Marka bacdu suura sunnadii booskeeda geli mayso. Wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu uhi: man jaaa, kii yimaada ee minkum idinka idinka mida, aljumucata, salaada jumco yimaada, falyaktasil, ha maydha. Amar weeye. Waxaa la amray qofka salaada jimce imanaya inuu soo maydho. Daahirka amarkuna laga qaadanaya alaslu fi lamri alwujuub, waa waajibnimo wey. Laakiin afarta madhab culimmada qaarna ijmaac bay ku soo naqliyeen inay sunno tahay oo aanay waajib ahayn, laakiin daahiriyadaa ku tegay inay waajib tahay. Marka culimmada qaar usuulkana markay ka hadlayaan, waalkullu waajibun waqiila laa yadur lithnaani duuna man calayhi ma kaur, markay ka hadlayaan dadka marka ijmaaca laga hadlayo aan la xisaabsanayn oo hadday xitaa khilaafaan dadka aan loo joojinayn, usuuliyiintu markay masaa'isha ka hadlayaan waxaa ka mida bacdul usuuliyiin ay sheegaan daahiriyada inaan la xisaabsanayn, waayo qawaacid waaweyn oo fiqigu ku dhisan yahay oo baabulqiyaas uu ka mid yahay bay diidan yihiin. Marka waxay leeyihiin ijmaac lagu xisaabin maayo, laakiin waa qowl daciifa. Ee daahiriyadu waa waajibinaya.
Marka masaladan labay ku khilaafsan yihiin culimmada. Midi waxay tahay waajibnimada, waa lagu khilaafay. Masalada labaadna maydhashada waxaa labay yidhaahdeen maalinka. Marka haddii gabbalka maalinka jimce uu sii dhacayo, hadda jimcadii waa la tukaday, waxay leeyihiin waa waajib, waa waajib wey. Sida axaadiista laga fahmayaana waa cagsiga, waxaa loo maydhanaya waa salaadda jimce wey, in laga qayb galo. Marka haddii salaaddiiba la tukaday, casarkii la joogo ama maqhribkii dhow yahay, maydhashada aad maydhanaysa xaggaad la tegaysa? Gurigaagii baad de kula noqonaysa, faa'iide male. Marka axaadiista marka la isu geeyo saxiixaynka iyo sunanta ku yimi, waxay tilmaamayaan ujeeddadu waa salaadda jumca wey. Xadiidkii Caaisha ee saxiixa ku yimi waa tii tidhi dadku jumcaha waxay ka imanayeen meelo fogfog, yantaabuuna aljumucata min manaasilihim waalcawaali fayusiibuhum algubaaru waalcaraq, suufna way xidhnaayeen, dabeedna siigo iyo boodh iyo dhidid iyo iyagoo masaafo fog ka yimi waxaasaa isu geliyay. Dabeedna nabigu wuxuu uhi low annakum tatahartum liyowmikum haada. Markay siifaddii iyo urtii isu baxday jamacii, au uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, maalinkan miyaad u soo maydhataan? Xadiidkeennana muxuu leeyahy? Ida jaaa man jaaa minkum aljumuca. Marka sheekadu waa imaatinka wey. Inay sunno tahay waxaa sii xoojinaya axaadiis badan. Man tawada'a yowma aljumucati fabiha wa nicmat, waman ikhtasala falguslu afdal, iyo man tawada'a faaxsana alwudu uma ata aljumuca faistamaca waansat walam yatakhata gufira lahu ma baynahu wama bayna aljumuca wa ziyaadatu 3 ayaam, xadiidkii Muslim. Axaadiistaasoo dhan waxay tilmaamaysaa kii soo weysaystay inuu ka helayo waxyaabaha hadduu la yimaado ajar inuu helayo iyo thawaab, hadduu waajib ka tagayna dama helen. Marka raajixu waxa uu yahay inay tahay sunna mu'akada ee salaadda jumcana loo soo maydhanayo, qofkii ka baaqdana inaan lagu lahayn, ee waa qofka salaadda jimco imanaya. Waxaa kaloo xadiidkaynu ka faa'iidaysanaynaa sida loo danaynayo qalbiga iyo khushuucda in la nadiifiyo ayaa sharcigu daahirkana u daneeyey, daahirka iyo baatinkana xidhiidh baa ka dhexeeya. Marka in laysa soo nadiifiyo oo laysoo udgooniyo oo labis fiican la soo xidho iyo waxyaabaha la midka ah, qayb waxay ka tahay waxa weeye cibaadadu daahiran wa baatinan inay quruxsanaato. Wa canhu radia allaahu canh qaala wuxuu yidhi, nusakhda qaarna Jaabir baa ku yimi, lakiin waa Cabdilaahi bni Cumar. Wa canhu wa Cabdilaahi bni Cumar radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa yakhtubu mid khudbadeeya, khudbatayni laba khudbadood, walxaal huwa qaa'imun isagoo taagan, yafsilu baynahumaa wuxuu ku kala soocayay labada khudbadood bijuluusin fadhi. Sida caadadu tahay xadiidku waa muttafaqun calayhi, soo maa? Marka xadiidkani lafdigan uu ku yimi waa cinda anasaa'i, Bukhaarina kuma jiro, Muslimna kuma jiro, laakiin macnahooda ku sugan inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam laba khudbadood khudbadaynayey, dhexdoodana nabigu calayhi salaatu wasalaam fadhiisanayey, laakiin lafdigani waa nasaa'i wey. Waa xadiidkan aynu ka faa'iidaysanaynaa salaadda jumce in loo jideeyo laba khudbadood, labadaa khudbadoodna lagu kala soocayo fadhi lagu kala soocayo. Labadaa khudbadood inay mashruuc tahay culimmadu waa isku waafaqsan yihiin. Waxaa dadka la xasuusinaya Alle subxaanahu wa tacaala iyo aakhiradooda iyo wixii dantooda ah ayaa lagala hadlaya. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamayaa khatiibku inuu istaago oo inuu fadhi ku khudbadeeyaa inaanay ansaxayn, waana sida shaaficiyadu qabaan, walow jamaahiirtu ay khilaafsan yihiin. Shaaficiyadu waxay leeyihiin shuruudda khudbadda waxaa ka mida in la istaago, Qiyaamun liqaadirin, kii awoodayay inuu istaago ayaa shardiya. Waana sida hadda qolyahan ka hadla waxa weeye macallinnimada, turuqu tadriiska ama ilqaaga iyo waxyaabaha la midka ah, ay yidhaahdaan inuu fadhiisto waxaa ka fiican inuu taagnaado oo la arkayo, codkana dadka maqashiinayo, saamayntuna ay xeel dheer tahay. Istaag inay noqoto. Teenna lafteennu istaag waxba kama dhacdo hadda, istaaggaa la xisaabinaya. Laakiin shaaficiyadu waxay leeyihin waa shardi weeye istaaggaas. Culimada kale waa ku khilaafsan yihin. Aljuluusu bayna alkhudbatayn, shaaficiyadu waxay leeyihiin waa shardi khudbaddu ay leedahay, oo haddii labadii khudbadood uu kala sooco laakiin aanu fadhiisan, khudbaddaasi ma jirta bay leeyihin. Khudbada haddaanay jirinna jumca ma jirto, jumca jiri mayso. Culimmadu waa ku khilaafsan yihin. Taxaawi wuxuu yidhaahdaa Shaafici loogama horreyn qowlkaas buu yidhi. Imaamu Shaafici baa la keliyoobay in waxa weeye laga dhigo rukni ama shardi laga dhigo khudbadda dhexdeeda. Waxaa loo fadhiisanayaana waa imaamku ama khatiibku inuu nasto oo waxa weeye xoogaa nasashaa uu helo. Qadarkeeduna curfigaa loo eegaya. Culimada qaar waxay yidhaahdeen waa in yar oo xasillooniya oo fadhiga uu ku xasilayo, sida labada sujuudood dhexdoodaba fadhigaa loogu xasilo. Qaar waxay yidhaahdeen waxaa lagu qadarayaa suurat likhlaas, qul huwa allahu axad inta laga akhriyo, laakiin dhammaantood adilo maleh ee waa qiyaasun weeye iyo qiimayn. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi: jaaa waa yimi rajulu, nin baa yimi, waa Sulayk ibni Camr Alghatafaani, wa mubhamun maa fiihi raawin lam yusam, mubham lmatni wey. Jaaa rajulu, nin baa yimi, walxal annabiyu sala allahu alayh wasalama nabigu yakhtubu nnaasa, dadka uu khudbadaynayo, yowma aljumucati, maalinkii jimce, salaaddii jimce. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: sallayta ya fulaan? Waa istifhaam, waana sida Bukhaariyo Muslim ku timi. Nusakhda badan ee cumdaha ayaa hamsada laga tegey, laakiin Bukhaariyo Muslim baa ku suganta. Sallayta ay asallayta, ma tukatay, yaa fulaanu, hebelow? Qaala wuxuu idhi: laa, maya. Qaala wuxuu idhi nabigu: qum, istaag, farkac, tuko, rakcatayni, laba ragcadood. Wa fii riwaayatin waxaa ku yimi: fasalli rakcatayn, laba tuko. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa qofka masjidka soo gala khudbaddii jumce oo socota in loo jideeyey taxiyatulmasjidka inuu tukado. Waayo waxaa laga yaabaa asalku waa in khatiibka la dhegaysto, camal kalena aan lagu mashquulin. Kii fadhiya inuu salaad u kaca waa xaaraan, qur'aan inuu akhristaa waa xaaraan. Waxaa laga doonayaa khudbaddaasun inuu dhegaysto. Marka laakiin kii dibadda ka yimi ee masjidka soo galay waxaa laga yaabaa inuu is yidhi kii joogay baad la mid tahay oo salaad la tukan maayo mar haddii khudbaddii socoto. Dabeedna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay inuu kaco oo tukado. Halkaana waxaa ku sugan weynaysiinta la weynaysiinayo taxiyatulmasjid, waayo dee waxaa looga tegay waajib khudbadda in la dhegaysta. Saynu arki doonno jamaahiiru ahlilcilmi waa waajib bay leeyihin. Khudbaddii buu ka tegaya, wuxuu ku mashquulayaa taxiyatulmasjidki. Laakiin nabigu wuxuu yidhi: walyatajawaz fiihima. Xadiidkii Jaabir ee xadiiskan la midka ahaa, walyatajawaz fiihimaa, ha fududeeyo oo yaanu iska jibboon oo iska dheeraysiin khudbadda socota ee ha khafiifiyo, waayo isagana khudbaddii baa ku baxaysa, isaguna dadkii buu mashquulinaya. Ninkaa dadka dhex taagan ha khafiifiyo bale. Xadiidka waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya khatiibku Inuu dadka la hadli karo intuu khudbadda wado, xataa qolada tidhi waa waajib, cidda uu la hadlay way u jawaabaysa. Ila mar haddii la yidhi uu la hadlaya, dadkana ay waajib ku ahayd, haddii loo banneeye inuu la hadlayo, dee way u jawaabayaan, waa inay u jawaabaan. Marka inuu isagu la hadlaana waa bannaan tahay, kii uu la hadlayna inuu u jawaabo khudbaddii oo ay socoto waa bannaan tahay. Labaduba waa bannaantah, waana masale culimadu isku waafaqsan yihiin. Xataa qolada odhanaya ha la aamuso, waxa weeye khatiibku hadduu kula hadlo, uu ku idhaahdo jaamacaw, hawl ku weydiiyo, toos baad ugu jawaabaysa. Khatiibka laakiin hawshaa bilaabay, adigu bilaabi maysid, khatiibkaa iska leh, laakiin dadku la hadli maayaan. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa masale muhima aynu soo marray. Ninku markuu masjidka soo galay uu fadhiistay, dabeedna nebigu wuxuu ku yidhi ma tukatay taxiyatulmasjidkii? Muxuu yidhi maya. Muxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Istaag. Marka masaladii aynu soo marnay ahayd taxiyatulmasjidka, ida dakhala axadukum almasjida falaa yajlis, waa tan nini qaar baa yidhi hadduu fadhiisto saasay ku tagtay, waa yaanu fadhiisan bali. Lakiin xadiiskana muxuu tilmaamaya? Hadduu fadhiisto inuu u kacayo, laakiin waa idaa lam yatul ilfaslu baynu soo sheegnay. Hadduu intuu casharka iska dhegaysto saacad oo bilowgii markuu soo galayba uu yidhahdo casharka ay dhaafaya uu fadhiisto, ee markuu saacad fadhiya uu yidhaahdo labadii taxiyatulmasjid, taas ku dhaaftay idaa taala alfaslu. Laakiin hadduu dhow yahay waa loo kacaya, wakhtigeeduna intaa ku tegi maayo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu uhi: idaa qulta, haddaad ku tiraahdo, lisaaxibika, saaxiibka, ama saaxiibkaagii rasmiga aha noqdo, ama ninka hadda jumcada ah ku saaxiibtaan aad jaarka tihiin, aad wada fadhidaan, intaa yar aad ku saaxiibtaan, yacni waxaa looga jeedaa un adnaa musaaxaba, midaydaan is-aqoon oo ku dhinac fadhiya, waa saaxiibkaa wey. Idaa qulta lisaaxibika ansit, aamus, yowma aljumucati, maalinka jimce, walxaal alimaamu yakhtubu, xaaladda imaamku khudbadaynayo, faqad lagawta, lagwi baad ku dhacday. Lagwiguna waa maxay? Asal ahaan waa hadalka dheeraadka ah ee aan macnaha lahayn, faa'iidada lahayn ayaa lagwi la yidhahdaa. Laakiin hadda waxaa looga jeedaa waxaa weeye faqad lagawta, yacnii jumcada ajarkeedii baa ku dhaafay. Waman lagaa falaa jumcata lah, xadiis baa ku yimi. Waaladii yaquulu lahu ansit falaysat lahu jumuca, xadiis culimmada qaar ay xasan ku tilmaameen. Man takallama yowma aljumucati walimaamu yakhtubu fahuwa kamahali alximaari yaxmilu asfaara, waaladii yaquulu lahu ansit falaa jumcata lah aw falaysat lahu jumca. Ninka hadla iyadoo khatiibku khudbadaynayo waa dameer kutub sita wey ayuu ka dhiganya. Ninka ku odhanaya kaa hadlaya aamusna jumco ma leh. Culimmaduna way isku waafaqsan yihiin salaadda jimce inaanu soo qallaynan iyadoo duhura. Salaaddu waa u ansaxaysa, jumco lama qalleeyo. Hadduu ku dhaafo duhur baa la qalleeya. Ninkaa qalle inaan lagu lahayn waa la isku waafaqsan yihi. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa waxa weeye ajarkii jumcadaa dhaafaya, jumco bilaa ajar uu helaya, laakiin waajibkii waa kaga dhacaya, waajibkii waa kaga dhacaya hadduu hadlo. Lagwiga macnahaasaa looga jeeda. Xadiidkan waxaa daliishanaya jumhuur alculamaa, hadday xanafiye tahay, hadday maalikiye tahay, hadday xanaabilo tahay, oo uu la socdo qowlka qadiimka ee Imaamu Shaafici, qowlkiisii hore qadiimka ahaa. Dhammaantood waxay leeyihiin Khudbaddu markay socoto in la aamusaa waa waajib, in la hadlaana waa xaaraan, kalaamkuna waa xaaraan wey. Waayo wuxuu dee imaamku u khudbadaynayaa dadka dhegaysanaya maslaxaddooda iyo dantoodu ka hadlaya, marka inay dhegaystaan waajib bay ku tahay. Maslaxaddaasina waxay ku xaqiiqoobaysaa in la dhegaysto, in la dhegaystay ku xaqiiqoobaysaa. Marka in la yska mashquuliyo sax maaha. Amaa qowlka jadiidka Imaamu Shaafici oo ah qowlka muctamadka ee madhabta, waxay leeyihiin xaaraan ma ah, waa sunna in la dhegaystaa, in la hadlaana waa karaahiya bay yidhahdeen, kalaamkuna karaahiyu noqonaya. Raajixuna waa sidaa jumhuurtu ku tageen, waayo xadiidka waynu arkaynaa. Waxyaabahay shaaficiyadu deliishanayaan waxaa ka mida xadiidkii aynu soo marayna hadda, Sulayk Alghadafaani nebigu la hadlay, isaguna uu u jawaabay. Laakiin xadiidkaasi waa xaalad gaara. Masalada la diidan yahay waa inuu qofku iska hadlo ama ninka la fadhiya uu la sheekaysto ama telefoonka uu qabsado khudbaddiioo socota, taasaa laga hadlaya. Laakiin hadduu khatiibka la hadlayo, qolada waajibisayba waa banneeyeen, kaas waa xaalad gaara wey. Oo dee khatiibka laftiisu khudbaddii waa joojiye, aduu kula hadlaya, aduu kugu mashquulsan yahi, khudbaddii ma socoto, aduu kugu soo jeestay. Marka qowlkaa jumhuurta xoog badan, waana qadiimkii Imaamu Shaafici, shaaficiyaduna kama madhna. Oo dee mar haddii qowlkoodii qadiimkaa uu yahay, muctamadkiiba ayaanu noqon. Marka sidaa haddii loo dhigo, dee afartii madhaboodba meesha way marayaan maca ashaaficiya fi lqadiim. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanayaa markii la yidhi walimaamu yakhtub, waa jumla xaaliya, xaaladda imaamku khudbadaynaya ha la aamusaa layidhi. Halkaa maxaa laga fahmaya? Markuu fadhiisto, intaa yaree uu fadhiyo, hadalka waa la ogolyi. Waxaa la mida mimbarka markuu fuulo ee uu yidhaahda assalaamu calaykum ee adaanku bilaabmo, khudbaddii miyay bilaabatay? Khudbaddii ma bilaabmo, way bannaanta, hadalku waa bannaanya. Culimmada qaar waxay gaadhsiiyeen in xitaa markuu khudbadda rasmigaa uu dhammeeyo ee uu bilaabo allaahumma ducada bilaabo, khudbaddii way dhammaatay bay yidhahdeen, markaana waa hadli karaa. Laakiin taasi waa ghuluwi wey. Mar haddii khudbaddii socoto, khudbaddu waxay ka mid tahay ducadu khudbadday ka mid tahay, khudbadday ka mid tahay. Marka intuu hadlayo walow ducaha noqoto, waa in la aamusa wey, waa in la aamusa wey. Laakiin xaaladaha kale waa la ogoliyey, afdalkuna waa in la aamuso. Waayo culimada qaar baa leh khudbaddii unbay ka mid tahay. Mimbarka hadduu ku fadhiisto, uu isu diyaariyo inuu khudbadeeyo, ilaa uu ka soo degayo, waa in la aamusa, waa in la aamusa. Waayo waa khudbaddii iyo tawaabicdeedii, intuu u fadhiyaana waa la mid. Waxay leeyihin waa waajib in waxa weeye la aamuso. Wa canhu radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu uhi: man ikhtasala, kii maydha, yowma aljumucati, maalinka jimce, uma raaxa, taga ee aada salaada jumce. Hadda wakhti loogama jeedo, rawaax waa caraabada, waa gelika dambay la socdo, laakiin hadda waxaa looga jeedaa tegitaanu ayaa looga jeedaa. Fakaannamaa qaraba badana, wuxuu ka dhigan yahay qaraba mid Ilaahay ugu dhowaaday badanatan tuludgeela, labyo dhadi kuu doona ha noqdo. Waman raaxa, kii aada jumcaha. Marka nusakhda qaar waxaa ku yimi uma raaxa fi saacati aluula, ma la haya? Waxaa weeye fi saacati aluula, laakiin Bukhaariya Muslim kuma sugnaa, nusakhda Cumdahana kuma sugnaa, laakiin Imaamu Maalik baa Muwada'a fi saacati aluula ku soo saaray. Marka nusakhda muctamadkaa kuma jirto, Bukhaariya Muslimna kuma jirto. Fi saacati aluula baynu ka hadlayna. Waman raaxa, kii taga, fi saacati ahaaniya, saacadda labaad, fakaannamaa qaraba Wuxuu ka dhigan yahay mid dhoweeyey, ku dhowaaday, baqaratan, neef lo'ah, labya dhadi kuu doonaba ha noqdo. Waman raaxa, kii baxa, fi saacati ahaaliati, saacadda saddexaad, fakaannamaa qaraba, wuxuu ka dhigan yahay inuu ku dhowaaday, Ilaahay ugu dhowaaday, kabshan, wan, aqrana, geesa leh. Waman raaxa, kii baxay, fi saacati araabica, saacaddii afraad jumcada aaday, fakaannamaa qaraba dajaaja, waa mid ku dhowaaday, waxa weeye Ilaahay ugu dhowaaday xabad digaagada. Dajaaja waa sida macruufka ah, dijaaja deelka la hoos dhigo iyaduna waa bannaan tahay, dujaajana waa la sheegay laakiin macruuf maaha, yacni waa muallad. Waman raaxa, kii baxay, fi saacati alkhaamisa, saacaddii shanaad, fakaannamaa qaraba bayda, wuxuu ka dhigan yahay mid ku dhowaaday xabad beeda. Faida kharaja alimaamu, imaamku markuu soo baxo, khudbadda u soo baxo, xadarat almalaa'ikatu, malaa'igtu way soo xaadiraysaa, yastamicuuna, xaalay yihiin kuwa dhegaysanaya, addikra ay alkhudbata, khudbadda. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa fadliga ay leedahay in loo degdego salaadda jumce. Axaadiis badan baana ku timi. Marka xadiidku wuxuu tilmaamay oo lagu bilaabay man ightasala yowma aljumuca. Bukhaariyo Muslim waxaa la socda ghusla aljanaaba, siduu janaabada uga maydho ee uu ugu dadaalo maydhashadeeda ninka u soo maydha, yacni ghusli waafiya qofka soo maydha, kadibna waxa weeye saacadaha yimaada. Marka fadligu wuxuu ku salaysan yahay in la soo maydho maydhasho waafiya, kadibna saacaddii aad timaadaba waxa weeye wixii ku beegma ee ajara baad leedahay. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanaya salaadda jumce in waxa weeye xilli hore la aado. Xilligaasi ma bacda salaati subxi ba mise markay cadceeddu soo baxdo? Waxayna ku salaysan tahay haddii masjidku furan yahay. Hadda waxaa laga yaabaa 10-ka subaxnimo ka hor inaan la furin baa laga yaaba. Laakiin haddii lagaba soo qaado salaadda subax sida loogu tukaday masjidku inuu diyaar yahay, saacadda koowaad ma waxay ka bilaabmaysaa bacda salaati subx mise waxay ka bilaabmaysaa bacda tuluuci shams? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waa bacda alfajr. Culimo kale waxay yidhaahdeen maya, waa bacda tuluuci shams. Sababtu waa maxay? Waagu markuu bariyo ilaa cadceeddu ka soo baxayso waa xilligii salaadda subax wey. Marka xilligaasi waa mashquulsan yahy. Muxuu ku mashquulsan yahay? Salaaddii subax. Marka salaadda subax markay baxdo ayaa waxaa bilaabmaya xilligii jumcaha la aadayay. Marka waa cadceeddu markay soo baxdo. Taasi waa masalo. Shanta saacadood hadda waxaa laga yaabaa inay ku jirto haddii subax hore masaajidka la furo, 6da iyo 7da iyo 8da iyo 9ka iyo 10ka, ya ama 7daba ka bilow ilaa 12ka, waa 5 saacadood oo buuro ah. Laakiin saacadda hadda meesha loogama jeedo, waayo waxay ku xidhan tahay marna waxaa laga yaabaa saacadihii inay bataan, teenna ka bataan, marna waxaa laga yaabaa inay ka yaraadaan, waana siday hadda u badan tahay. Oo masjidkii haddii 9kii la furo, dee 9kii ilaa khatiibku intuu ka soo gelayo, intaan 12kaba la gaadhin, intaasunbaa shantii loo qaybinay. Marka saacad gaadhi mayso. Marka waxaa looga jeedaa un xilligii jumcada la aadayey curfan ama masjidkii jumcada lagu tukanayey dadku ay aadayeen. Ninka marka masjidka la fura yimaada muxuu gelaya? Saacatuluula, ilaa laga gaadhayo xilligii khatiibka laga gaadhay. Haddana dee dadku khudbaddiioo socotaa masjidku kala barya, yaa ajarkaa iyo fadliga dadka badidiisa waa seegaa, waayo in badan oo dadka ka midi waxay soo galaan khudbaddiioo socota. Waxaa kaloo xadiidka la tilmaamay in malaa'igtu ay qorayso dadkaas Ida kaana yowmu aljumucati kana cala abwaabi almasjidi malaa'ikatun yaktubuuna alawala falawal. Maalinta jumce malaa'ig baa imanaysa, midiba kuu ka horreeyay diiwaan gelinayaan. Malaa'igtaasina raqiib iyo catiid ma aha, kuwa inala socda ma aha, waa malaa'ig gaara oo maalinka jimce ayay gaar u yihiin. Jumcahay inagala soo qayb gelayaan, kadibna dadkay diiwaan gelinayaan intaan jumcaha la gelin. Faإida xadarat الsalaa tawawu الsuxuf, salaadda marka la gaadho waxay laabayaan buugaagtii. Laakiin salaadda jimce malaa'igtii day nala socotay buugaagta ma laabayaan, iyagu way wadaya. Marka waa kala laba malaa'ig wey, waa qolo gaara wey qoladay. Wa can Salamata bni Lakwac radia allahu tacaala canh, wa kaana waaha min asxaabi shajara, qaala wuxuu uhi: kunaa waxaanu ahay nusallii kuwa la tukada maca anabiyi sala allahu alayh wasalam aljumucata ayaanu la tukanayn, uma nansarifu waan laabanayn oo ka gadoomaynay salaaddii jumce, walxaal laysa lilxiitaani gidaaradu iyadoo aanay lahayn dillun hadh, hadhkaasoo nastadilu bihi aanu hadhsanno. Wa fii riwaayatin waxaa ku yimi: kunaa waxaanu ahay nujamicu kuwa la jumcaysta maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam idaa zaalat ishamsu, cadceeddu markay zuusho, uma narjicu waan laabanayn, fanatatabbacu waxaanu dabagelayn oo raadsanaynay alfaya hadhka ayaanu dabagelayn oo raadsanaynay. Xadiidkani wuxuu asal u yahay masalo weyn oo ah salaadda jumca wakhtigeedu ma wakhtigii salaadda duhurba bilow iyo dhammaadba mise waa ka duwan yahay? Marka dhammaadku khilaaf ma leh, waa xilligii duhurka, laakiin bilowgaa laysku hayaa. Jumhuurtu waxay leeyihiin oo shaaficiyadu ka mid yihiin sida xadiidkan uu tilmaamayo, idaa zaalat ishams, xilligii duhurku markuu soo galay ee cadceeddu ay zuushay ayaa salaada jumcana soo gelaysaa. Waxayna daliishanayaan idaa zaalat ishams. Waxay kaloo daliishanayaan salaaddii jimce markaanu ka baxnay gidaaradu hadh bay lahaayeen aan la hadhsanayn, yacnii hadh way lahaayeen. Walaysa lilxiitaani dillun nastadillu bih. Hadhka la diiday waa hadh dheer oo la hadhsanay, laakiin hadh yar oo ay dabagelayaan oo isku dhajinayaan raadsanayaan ayuunbuu lahaa. Taana waxaa laga qaatay salaaddii jumce in xilligii zawaalka nabigu tukaday calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis badanina waa ku timi, waana madhabuljumhuur oo shaaficiyadu ay ka mid yihiin. Xanaabilada waxay leeyihiin wakhtigeedu qabla zawaal wey, zawaalka horti, oo barqadii baa la tukanayay, tobannadii iyo koob iyo tobannadii, iyadoo aan duhur la gaadhin ayay bannaan tahay in salaaddii jumca la tukado. Axaadiis bay daliishanayaan, laakiin qowl xoog badan maaha. Baabu salaati alciidayn. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa iyo wa Abuu Bakrin wa Cumar yusalluuna kuwa tukada alciidayni labada ciidood qabla alkhudbati, khudbadda horteed bay tukanayeen. Waa cagsiga salaadda jumce. Xadiidkan wuxuu daliil u yahay labada salaadood ee labada ciidood la tukadaa inay mashruuc tahay. Shaaficiyaduna laba qowl bay ka leeyihiin. Qowl wuxuu leeyahay waa sunnatun mu'akkada, waana qowlka muctamadka ah, waana sida maalikiyadu ay qabto, waana qowlun cinda alxanafiya wa cinda alxanaabila. Qowlka labaad ee shaaficiyadu waa fardu kifaaya, waa sida xanaabiladu ay qabaan, waana qowl laga soo wariyey maalikiyada iyo xanafiyada. Marka waa masale khilaafiya, ma fardu kifaaya mise waa sunnatun mu'akada. Xadiidka waxaa kaloo loo daliishanaya in salaada ciidda inta la tukado khudbadda laga dambaysiinayo, xagga jumcada inta la khudbadeeyo kadib salaadda la tukanayo. Waxaana sidaa loo yeelay ayay leeyihiin khudbadda in la dhegaystaa waa sunna wey. Nabiguna khiyaar buu dadka siiyey.
Kii khudbadda dhegaysanayaana ha dhegaysta, kii kaleana ha iska tago. Sidaa awgeed si dadka jaanis loo siiyo ayaa salaaddii la qadimay, khudbaddiina la dambaysiiyey, si kii doonayaa uu u tago oo aanu khudbadda u dhegaysan. Waxaa kaloo xadiidka loo daliishaday khudbadda ciiddu inay mid keliya tahay. Shaaficiyadu waxay leeyihiin jumcaday la mid tahay, waa laba khudbadood. Laakiin waxa weeye xadiidku waxaa ka muuqata inay hal khudbad tahay, bal axaadiista ku timi salaatulciid dhammaantood ma tilmaamayaan inay laba khudbadood tahay. Wa can ilbaraa'i bni Caazibin radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu uhi khatabana nabiyu sala allahu alayhi wasalam. Soo sax ma? Khatabana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa noo khudbadeeyey yowma aladxaa, maalinkii ciiduladxaaha, bacda salaati, salaadda dabadeed. Faqaala wuxuu uhi nabigu: man sallaa, kii tukaday, salaatanaa, salaadayada, wa nasaka, gowracay, nusukana, gowracayaga, faqad asaaba, waa waafaqay, annusuka, nusugiibuu waafaqay, udxiyadiibuu waafaqay. Waman nasaka, kii gowracay, qabla salaati, salaadda horteed, falaa nusuka lahu, kaasi udxiyo ma leh, bimacnaa udxiyadiisu ansixi mayso, gowraciisu ansixi maayo. Faqaala Abuu Burdata bnu Niyaar, waxa uu yihi, khaalu lbaraa'i bni Caazib weeye, yaa rasuula Allah, innii anigu nasaktu, waan gowracay, shaatii, neefkayga, qabla salaati, salaadda horteed. Wa caraftu, waxaan ogaaday, anna alyowma, maanta, yowmu aklin wa shurbin, maalin wax la cuno oo wax la cabo inay tahay. Wa axbabtu, waxaan jeclays, an takuuna, inay ahaato, shaatii, neefkaygu, awala maa yudbaxu, waxa ugu horreeya lagu gowracaya, fii beyti, gurigayga. Fadabaxtu, waan gowracay, shaatii, neefkayga udxiyada ahaa. Wa taqadaytu, waan ku quraacday buuri, qabla an aatiya asalaa, salaadda intaanan iman. Alghadaa nusuusta waxaa loo yaqaanaa waa waqtu alghadaati, in wax la cuno subaxa hore, marka salaadda subax la tukado, bacda alfajar, bacda salaati subxi ayuu ka bilaabmaya. Cuntada xilligaa la cunaa la yidhaahdaa alghadaa, innagu laakiin qadadeenu naqaana. Wa taqadaytu, waan quraacday, qabla an aatiya salaa, intaanan salaadda iman. Faqaala wuxu uhi nabigu: shaatuka, neefkaagu, shaatu laxmin, waa neef hilib weeye ood ku hilibaysanaysaa ee udxiyadii maaha. Qaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, fa ina cindanaa, agtayda waxa ah, canaaqan, waxarbaa agtayda ah, hiya iyadu axabbu ilaya, xaggayga looga jacayl badan yahay, min shaatayni, laba neefoo waaweyn baan waxartaa ka jecelaha. Afa tajzi cannii, ma iga gudaysaa? Qaala wuxuu uhi nabigu: nacam, haa, adiga waa kaa gudaysaa. Walan tajziya, ka gudi mayso, can axadin, qof oo bacdaka, adiga gadaasha ah, qof kale ka gudi mayso. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa waxaa weeye in la jideeyey ciidul adxaha in la gowraco, udxiyada in la gowraco oo bacda asalaa, salaadda marka la tukado, in udxiyadaas wakhtigeedu soo gelay bacda asalaa. Qofka aan la tukanayna, jamaca ka baaqday ama ka fog ama baadiye jooga ee salaadda ciidda aan soo gaadhayn, isagana wakhtigeedu markuu soo galo laga bilaabo qadarka laga tukan karo ayuu sugayaa, kadibna gowraciisuu bilaabaya. Waa qofka meel laga tukanayaan joogin, qadarkeeda ayuu sugaya. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanaya cibaadada wakhtiga leh, sunnaba ha noqoto, haddii wakhtigeedu baxo oo wakhtigeeda xilli aan ahayn lala yimaado, in cibaadadaasi ku dhaaftay. Udxiyadu sida jamaahiirtu qabaan waa sunne, laakiin wakhti bay leedahay. Wakhtigeeda haddii la ilaalin waayo, hilibkaasi dee hilib naftaada aad u cunaysa wey. Haddaad sadaqadaysana waa sadaqadii caadiga ahayd wey, Laakiin ma aha tii udxiyada, maaha fadliga gaarka ay ku yimi. Wuxuu kaloo xadiidkani uu faa'iidaynayaa wixii la ina faray haddii waxa weeye laga tago ilow ama jahli inuu halkiisii kuu taagan yahay oo lagaa doonayo. Laakiin hadduu yahay wuxuu wax laguu diiday, haddaad ilowdo, ilow aad u samayso ama jahli, in lagaa cafinayo, in lagaa cafinayo. Salaaddii haddii rukni laga tago jahlan, kalmusii'i salaatihi, maxaa la yidhi? Ku noqaale, jahlina waa kaga sugan. Hadduu ilaawana oo uu xasuustana waa inuu la yimaadaa. Laakiin waxa laga tegaya waa ka duwanta. Soomka waxa ugu weyn waa maxay? In cuntada iyo cabbitaanka iyo wixii la mida laga joogsada, soo maa? Laakiin haddaad ilowdo ka war aad cunto. Man akala aw shariba naasiyan falyutima sawmah fainamaa acamahu allahu wasaqah. Waayo waxbuu ka tegayaa laga doonaya. Farqiga u dhaxeeya weeye ma'muuraadka iyo matruukaadka. Masaladaana xadiidkan aynu ka faa'idaysanayna. Wa can Jundub ibni Cabdillaahi Albajali radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi: sala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa tukaday yowma annaxri, maalintii gugundhabka ama gowraca. Uma khaطba, nabigu waa khudbaday. Uma dabaxa, waa gowracay khudbadda dabadeed. Wa qaala wuxuu uhi nabigu: man dabaxa, kii gowracay, qabla an yusalliya, inta aanu tukan salaadda ciid horteed, falyadbax ukhraa, mid kale ha gowraco, makaanaha ay badalaha, booskeeda uu ku bedelay. Waman lam yadbax, kii aan weli gowricin ee salaadda tukadayna, falyadbax, ha gowraco, bismi illaah, isagoo magaca Alle ku gowracaya, ama qaa'ilan, isagoo leh bismi illaah, bismi illah isagoo odhanaya. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa masaladii xadiidkii hore tilmaamayey oo ah udxiyada wakhtigeedu waa qabla salaati alciid wey, bacda salaati alciid, salaadda ciidda marka la tukado weeye. Ma markay khudbaddu dhammaataa mise waa markay salaaddu dhammaato? Axaadiistu waxay noo sheegaysaa markay salaaddu dhammaato, laakiin nabigu tuu sameeyey baa afdala, waayo nabigu uma khaطba uma dabaxa, salaaddii iyo khudbaddii labadaba waa dhameeyey. Laakiin haddaad la tukato salaaddii imaamka, kadibna khudbaddiiyo socoto aad gowracdo, waa bacda asalaa, waa kaa gudaysa. Xillimay baxaysaa? Waxay baxaysaa yowmu tashriiq, waxa weeye intaanu gabalku dhicin maalinka ugu dambeeya. Sida saxiixa ana ayaamu tashriiq waa saddex. Maalinka 10aad waa yowmu ciid iladxa, 11 iyo 12 iyo 13. Maalinka 13aad gabalku intaanu dhicin haddaad gowracdo, ajarkii udxiyada waad leedahay. Marka kolley dadku waxay aad isugu cidhiidhiyaan maalinkaa 10aad, hadduu la dhaafo waxay aaminsan yihiin waa saabusaale laga adibay, laakiin ajarkii intaaba dadkana saasaa u fiican in sidaa la ysugu feeraariyo, waayo maalin walba dad baa hilibaynaya. Maalinka koowaadna dee waa maalinka ugu qaalisan yahay, maalmaha ka dambeeya xoolihii waa soo jabaya, waa soo jabaya. Laakiin mar walba khayrka in loo degdegaa afdala, laakiin wakhtigaa dheer baa la haysta. Wa can Jaabirin radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: shahidtu, waxaan soo xaadiray, maca anabiyi sala allahu alayh wasalama yowma alciid, fabada'a, wuxuu ku bilaabay, bisalaati, salaadii, qabla alkhudbati, intaanu khudbaday, bilaa aadaanin walaa iqaamatin, adaan la'aan iyo iqaamad la'aan, oo looma addimo salaadda ciidda, loomana qiimo. Uma qaama, waa istaagay nabigu, mutawaki'an, xaaluu yahay mid cuskanaya, calaa Bilaalin, Bilaal, oo nabigu mimbar ma dhiganay, sidaa awgeed Bilaal buu cugsaday. Siduu xilliyada qaarba u cuskanayay markuu khudbadaynayo, usha wuu cuskanayay. Fa amara, waa amray dadkii, bitaqwa Allahi tacaala, Allah in laga cabsado. Waxaa waa ku booriyey, calaa taacatihi, in la ateeco. Wa wacada annaasa, dadka ayuu wacdiyey.
Wadakarahum, waana xasuusiyey, alluu xasuusiyey. Uma madaa, nabigu waa socday, xataa ata nisaa, ilaa dumarkii uu uga yimi. Fawacadahunna, waa waaniyey. Wadakarahunna, ilaahay buu xasuusiyey. Wa qaala, wuxuu uhi nabigu: yaa macshara annisaa, kulanka dumarkow, tasadaqna, sadaqa la baxa, faina kunna, idinku, akharu xatabi jahannam, xaabada jahannama kuwa ugu badan baa tihiin. Lafdigii kale, uraytukunna akara ahli nnaar, ahlu naarka inaad ugu badan tihiin baa waxa weeye lay tusay. Faqaamat, waa istaagtay, imra'atun, haweeney, min sitati nnisaa'i, ay min wasati nnisaa'i, dumarka barhtamahooday ka kacday. Min sitati nisa sidaasaa ugu fiican, riwaayaad kalena way caddaynayaan. Qaarna waxay yidhaahdeen min sitati nnisaa'i ay min afdalihinna. Awsat waa alcuduul alkhiyaar, laakiin waa daciif, waayo riwaayad kalaa tilmaamaya macnaha macno ka duwan. Waa gabadhaan la garanayn baa le, kuwii la yaqaanay maaha ayaa lagu sheegay. Marka hadday dee madaxdooda iyo kuwa ugu fadliga badan tahay waa la garan lahaa. Safcaa'u lkhadayni, dhabannada haara ku leh, madow bay dhabannada ku lahayd gabadhaasi. Fa qaalat, waxay tidhi: lima yaa rasuula Allah? Sababtu waa maxay, rasuulkii Allow? Faqaala, wuxuu uhi: lianna kunna, maxaa yeelay idinku, tukirna, waxaa badisaan, ashakaata, ashtakada, wa takfurna, waa ku gaalowdaan, alcashiira, zawjkana waa ku gaalowdaan. Lafdigii kalena tukirna allacna, lacnadda iyo cayda ayaa badisaan. Wayna isu tegayaan, waayo markay cabato maxaa ku xigaya? Dee caydii iyo lacnigii baa ku xigay. Qaala, wuxuu uhi: fajacalna, waxay guda galeen markay xadiidka maqleen iyo khudbadda, yatasadaqna, inay ka sadaqadaysanayaan, min xuliyihinna, dahabkii ay ku labisnaayeen. Yulqiina, waa ku tuurayeen, fii thawbi Bilaalin, maradii Bilaal. Min aqridatihinna, dhagahoodii bay sadaqadaysanayeen. Wa khawaatiimihinna, iyo kaatunkoodii, kaatumadoodii ayay sadaqadaysanayeen. Dhagihii bay fureen, kaatunnadii bay la baxeen oo waxay ku tuurayeen marada Bilaal. Masaa'isha horeynu uga soo hadallay, waxyaabaha uu tilmaamayo waxaa ka mida salaada ciidda inaan loo adimayn oo loo qiimayn. Ibnu Cabdilbar iyo Sarakhsi iyo Kaasaani qaaciday kala soo baxeen oo waxay yidhaahdeen salaad farala ayuunbaa loo addimaayo loo qiimaa. Salaaddu sunna hadday tahay, xataa jamac hadday tahay, loomana addimo loomana qiimo. Kusuufka waa inoo iman doontaa isaga, asalaata jaamica baa lo odhanaya, asalaata jaamica, laakiin aadaan iyo qaamo male. Wa can Ummi Cadiyata Nusaybata Alansaariya qaalat, waxay tidhi: amaranaa, tacni waxay u jeeddaa annabiya sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuuna amray an nukhrija, inaanu soo saarno, fi lciidayni, labada ciidood, alcawaatiqa, hablihii gaashaanta ahaa ee waxa weeye qaan gaadhay, iyo wa dawaati alkhuduur, iyo kuwa qolaalka u saaxiibka ah. Daatu khidrin waxaa la yidhaahdaa Carabta loo yaqaanay inantu markay qaan gaadhay, guur gaadho, qol gaara baa loo samaynay, daahna waa lagu sii daynay. Oo berigaa dee guri weliba albaab ma lahayn, buulal iyo wax la miday ahaayeen. Marka daahna waa lagu sii daynaya si aan loo arkin, si aan loo arkin. In kuwaa la soo saaro, waa kuwa aan soo bixin. Wa amara, waa amray nabigu, alxuyada, kuwii caadada lahaa, an yactazilna, inay ka fogaadaan, musalla almuslimiin, meesha lagu tukanayo, musallaha lagu tukanayo. Yacni salaaddii ciidda way yimaadeen, garoonkii lagu tukanayo way joogaan, laakiin marka salaada la galo sufuuftay ka dhex baxayaan, gadaashooday fadhiisanayaan. Wa fii lafdin waxaa ku yimi: kunnaa, waxaanu ahay, nu'maru, kuwa la amro, an nakhruja, inaanu soo baxno, yowma alciidi, maalinka ciideed inaanu soo baxno, xataa nukhrija, ilaa aanu soo saarayno, albikra, gabadhii bikrada ahayd, min khidriha, qolkeeda aanu ka soo saaraynay, wa xataa nukhrija alxuyad, iyo ilamaayo aanu tii caadada lahayd aanu soo bixinaynay oo aanu soo saaraynay. Fayukabbirna, waa takbiiranayeen, bitakbiirihim, Jamacaa takbiirtooday la qaadayeen kuwii caadada lahaa iyo kuwii bikrada ahaaba. Wayadcuuna, waa ku ducaysanayeen, biducaa'ihim, ducadooda, yarjuuna, xaalay yihiin kuwa rajaynaya, barakata dalika alyowm, maalinkaa barakadiisa iyo khayrkiisa, iyo wa tuhratahu, tahaaradiisa, waana tahaaradii qalbiga ahayd wey. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa salaadda ciidda in loo soo wada baxo, dadkii aan jamaca u soo baxayn xitaa in loo soo saarayo, oo xitaa gabadhii caadada lahayd inay u soo baxayso. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanaya salaadda ciidda in lagu tukanayo musalla, asalku inuu sidaa yahay. Nebiguna masjid kuma tukan ee wuxuu u baxayey bannaanka ayuu u baxayey, meesha loo yaqaano musalla alciidka, dadkana lagu rajminayay garoonka magaalada. Sidaasaa asala. Waxa weeye haddii masjidka lagu tukadana oo xaajadu ay keensato, sida magaalooyinka waaweyn oo meel walba dee aan garoon laga helayn, iyadana waa bannaan tahay, laakiin afdalku waa in musallayaadka lagu tukado, garoommada lagu tukado. Waxaa kaloo xadiidka loo daliishaday, culimmadu qaar u daliishadeen xadiidkani inuu daliil u yahay salaadda ciiddu inay waajib tahay, waajib inay tahay. Waayo dadkii macduurka ahaa baa la yidhi ha la keeno, xataa kuwii caadada lahaa. Raggii jamacana waa min baabi awlaa bay yidhaahdeen, iyaga waajib bay ku noqonaysa. Culimada qaar baa sidaa u daliishaday, lakiin waanu soo sheegnay jumhuurtu inay leeyihiin waajibkaasi waa kifaa'i ama waa sunnatun mu'akada. Waxaa kaloo xadiidka loo daliishaday gabadhii caadada lahayd wax dhiba inaanay lahayn Ilaahay inay xusto, oo yukabirna bitakbiirihim, way ducaysanayeen, takbiirtay qaadayeen, adkaartii iyo xuskii Alle inay la imanayso, iyadana inay u bannaan tahay. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.